Kadib howlgallo kala duwan oo ay ka wadeen ciidamada ammaanku gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa u suurto gashay in ay ku soo qaqabtaan maandooriyaha loo yaqaano khamriga, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay isla howlgalka ku soo qabteen toorey, saafaf, kuwaasi oo ay sheegeen in ay amniga waxyeeli karaan. Waxaana ka hadlay howlgalkani taliyaha qaybta booliska iyo madaxa howlgelinta booliska gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen.
Gamba howlgalkii aanu ku jirnay, taliyaha qaybta uu nagu hogaaminayey, waxaannu ku soo qabannay waxaan hortiinna yaalla oo bulshada reer Boorame iyo barbaarta dhallinyarada ah iyo cid walba u xun ayaannu ku soo qabannay. Howlgalkaa iyo ku dhiiranaanta iyo ku dhacaa aannu ku fulinnay waxaan hortiinna yaalla waxaa iska leh taliyaha qaybta Awdal oo nagu dhiiriyey boolis ahaan.
Juhdi fara badan iyo dadaal fara badan kadib waxaa ka soo baxay inaan soo qabanno maalmahan u dambeeyey khamrigan hortiinna yaalla oo tiradiisu dhan tahay 1000 xabadood oo khamri ah, waa kow, iyo midiyaha iyo saafafka kooxaha magaalada rabshadaha ku hayaay ay ku hawlgalaan ee isku laayaan ama dadka ku baadhaan ee moobilada iyo jeebabka ay ku baadhaan, oo kuwa halkaasoo 110 xabba ah. Waxaa kaloo ciidanku soo qabtay makarafoonnada, samiicadaha halkaa yaalla. Samiicadaha waxaa lagu xidhaa bijaajyada, laguma ma ixtiraamaan cusbitaal haddii ay joogaan oo bukaan iyo dad dhaawac ay dhex joogaan, kuma ixtiraamaan. Masaajidda iyo cibaadada Ilaahay iyadoo jumcaha masaajidda lagu joogo kuma ixtiraamaanoo hareeraha intay ka galaan bay waxaa ku shidaan. Ama waxaanu sheegaynaa kuwaa weli gacanta kula sii jira waxaa inaanay sina gacanta booliiska uga fakan doonin halkay doonaan ha joogaan.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku ammaanay howlgalkani ay sameeyeen ciidamada ammaanku salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo maamulka gobolka iyo ka Boorama, waxaana ay sheegeen.
Ugu taageersannahay mukhaadaraadka khamriga leh ee wax walba leh aad soo qabateen, waxaad ku daba jirtaanba waa nagu taageersannahay. Halaagga midiyaha iyo saafafka laysla dhacaya sida wanaagsan soo qabateen waa nagu taageersannahay. Bijaajta oo aad mooddo marka qofka fuulo wataa markuu fuulo inuu miyir beelo. Haddaan nahay bulshada, waxaan nii ballan qaadaynaa inaan gacmahaynii noqonno, inaan cududiinnii noqonno.
Mahadnaqaynaa ciidankaas waxaan soo qabtay maanta. Waan idinku garab taaganahay hawsha aad qabateen, gacan iyo taageer iyo taakulan waan idinku siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay, hadduu ina baada yahay kaa dambiini maayo, kaana baryi maayo wixii waxaa ku saabsan ina baada hadduu yahay.
Waxaa jiraysay oon annagu soo gaadhnay iyadoo la yidhaa hebel khamriila la yidhaayo, qof baa cabo la yidhaa, qofkaasi magacu leeyahay oo dadka uu ka takooran yahay. Maantana bulshadayna halkay maraysa waa idinka arkaya. Baabuur baa lagu soo qaadaya, dhan walba waa laga soo gelinayaa, tuulooyinka hareeraheynaa baa laga soo qaadaya. Marka waxaan leenahay ciidanka booliska horta aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay galeen. Shacbigana waxaan leenahay, shacbiga hore lala shaqeeyay ciidanka booliska.
Markaynu ka hadalno arrintan, dee waa umul khabaa'ith, waxay ku socotaana waa yani waxa weeye jiritaankeenna, innagoon kala reebaynin dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dad yani cid kasta. Ummad haddaad doonayso inaad baabi'iso ood mustaqbalkooda baabi'iso, akhlaaqdooda la baabi'iyaa.
Waxaynu u baahannahay markaa sidaa boolisku uga howlgaleen in bulshaduna ay u garab istaagto, ka maamul ahaanna aannu garab taagannahay, waayo haddii amni la waayo wax kale oo horumar ama cibaado ah oo la qabsan karaa ma jirto. Waxaanu horseed u yahay in qofku markuu khamriga cabbo uu ku dhaco xumaan nooc kastoo ay leedahay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in la garab istaago. Ciidanku way ku mahadsan yihiin howlgalka ay samaynayaan inay ku soo ururiyaan waxaasoo dhammaan bulshada dhibaato ku ah. Duulimaad baa laynagu yahay, duulimaadkaana waxaan u baahannahay inaan difaaceegii yeelanno. Booliskuna wuxuu diyaar u yahay.
Ninka khamri cabbe wax walba uu samayn karaa. Nin baa maalin dhowta wuxuu sameeyaa la khamri uu cabbay. Mar hadduu khamri cabbe qofku wax walba uu samayn karaa, hooyadii buu kufsan karaa, nololi kuma jirto. War khamridu waa nolosha halka u dambaysa weeye, inaad garataan weeye taa. Dad muslimaan nahay runtii. Markaan annagu Itoobiya wax ka baran jirnay, Dir Dhab iyo dhulkaas, dadku waxay u yaqaaniin qof dhintay qofka khamri caba, qof diinta ka baxaa loo yaqaana, qof diinta ka tegey yaa loo yaqaana. Sidaa daraaddeed waxaan ku hambalyaynaynaa ciidanku inay la dagaalamaan Oo meel kastoy ku arkaan qabtaan. Cid badan oo lagu xamanayaa jirto, dad waaweyna ma daynayno, waan qaban doonaa, cid walbana waan kala shaqayn doonaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.